Siyaasiga Nuuradiin Ibraahin Ow Cabdi Diini oo qaybo ka mida warfidyeennada maanta kula hadlayay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday inuu qabto doorasho ay qaban kari waayeen labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey, taasoo uu suurtageliyey Biixin 31-kii Mey ay doorasho xor iyo xalaali ay ka dhacdo gudaha Somaliland.
Sidaynu ogsoonnahay, dalka waxaa ka jiray xanuunkii ama aafadii ugu weyneyd ee dunida oo dhan saamaysay, sahayatay, dad badan oo haldoora laysay, nafo badanna galaafatay. Waa xanuunkii COVID-19 oo ahaa xanuun aafa ah, xanuun safmareena, xanuunnada faafa ka mid ah, kaasoo keenay in la kala fogaado, waxbarashadii la joojiyo, isdhexgalkii bulshada la joojiyo, dhaqaalihii dunida oo dhanna curyaamiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu u badheedhay oo maanta uu ku ammaanan yahay oo ay tahay in la sheego inuu ku dhiirado iyadoo xanuunkaasi weyni jiro inuu doorashadaasi qabto oonu baajin. Waxaan aaminsanay qof ahaan inay tahay markani markii keliya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sharciyadda dalku ay banaynaysay in doorashooyin aan la qabane dib loo dhigo, laakiin madaxweynuhu go'aan adag buu qaatay oo doorashadii wuu qabtay. Taasina waa mid uu legasigeeda isagu uu leeyahay. Waxaa kaloo ku sii lamaan iyadoo beeshii caalamka dhaqaalaha bixin jirtay gebi ahaanba aanay dhaqaalihii wax ku darsan, inuu isna dhaqaalahaasina dhammaan dowladdu koforgarayso oo ay bixiso, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid farsamo iyo wax allaaliya wixii ay adduun uga baahnaayeen komishinka doorashooyinka qaranku. Intaasiba madaxweynuhu wuu la yimid iyo dowladdiisu, waana wax ay kaga duwan tahay dowladihii horena soo maray. Haddaynu eegno xilligii Daahir Riyaale Kaahin iyo xilligii Siiraanyaba, doorashada baarlamanka iyo doorashada baarlamanku khaasatan dib bay u dhacday. Markaynu eegno xaaladda maanta lagu qabtayna, waxaa la odhan karaa labadaa madaxweyne doorashada waxay u qaban kari waayeen waa mas'uuliyad darro, maadaama COVID-19 doorashadii lagu qabtay. Waxaanay noqon doontaa wax taariikhda galo, lagu xisaabtamo oo meel inoogu qornaada. Tallaabadani waxaa kaloo horseed u noqonaysaa inay albaabkii kororsiimadu inaga xidhmo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, tallaabadan aad qaadayna waad ku mahadsan tahay, ta madaxtinimadana wakhtigeeda ku qabo, iyadana taa waxaad ka heli doontaa samcad iyo sharaf iyo karaamo. Qarankana waxay u horseedi inuu qaado jidkii dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga. Waxaa kaloo aynu ku baran karnaa doorashooyinkan 31-kii May dalka ka dhacay arrin aad u cajiiba oo kale ayay soo saareen. Waxaa dhacday in komishankan doorashooyinka la diidanaa, in 65 kulan ay xukuumadda iyo xisbiyadu galeen, wax allaaliyo wax ka soo baxana la waayey. Maantana inuu ku sifoobo komishan cadaaliya oo doorashadii si saxa u qabtay, xusbiyadii mucaaridkee diidanaana ay maanta hambaliyeeyaan oo ay bogaadiyaan. Taasina waxay dhinaca kale inaad tusaynaysaa inaanay signalka iyo siyaasadda xusbiyada mucaaradku aanay ahayn mid in fadhida ama si xeel dheer loo saadaalin karo. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa markay guuldarra timaado, hambaliyada iyo bogaadinta waa lala gabadaa oo waxaa lagu meeraystaa ama ay noqotaa qorshayaasha la imanaya waana la boobay iyo waa lagu shubtay, iyadoo komishan iyo dowlad iyo cid kasta oo hawshaasi gacan kulaba la canaananayo. Sidaasi oo ay tahay, nin odayabaa waxaa la yidhi inankaagii oo laacdamay dhinaciisaa dhulka la dhigay oo waa laga adkaaday. Markaasuu yidhi, ha laga adkaada e ma garowsaday? Haa baa la yidhi, nin buu yidhi, haddii aan laga haddaanu garowsanna waa barmakumataal buu yidhi wixiisu. Markaa waxaan leenahay hambalyada iyo bogaadintu maaha markaad guulaysato oo keliya iyo barbararanaydo, laakiin waxa weeye marka lagaa guulaysto inaad tidhaahdo waana laga adkaaday ee hambalyo. Waxaa kaloo maanta muuqatay natiijadii 80,000 ee cod ahayd ee xisbigaygii hore Waddani lagaga adkaaday inay iyaduna guul ahayd saxa oo aan la odhan karin xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo komishankii xilligaasi joogay way boobeen, maadaama tanba la bogaadinayo. Waxaa kaloo isaguna inaga soo xidhmay qolooyin Xamar u hanqaltaagi jiray oo odhan jiray Somaliland lama wada laha, oo maanta qaarkood xildhibaana yihiin, oo qaarkood golayaasha baarlamanka ay fadhiyaan, oo maanta sacabka tumayo le Somaliland waa mid la wada leeyahay. Horena loo lahaa Somaliland aanu lahayn waa la wada leeyahay. Iimaansada waa halkii Faysal Cali Waraabe.
Dhinaca kalena siyaasi Nuuradiin Diini waxa uu sheegay in xilligani daruuri tahay in la furo ururada.
Ugu dambeyn waxaan madaxweynaha fariin halkan uga dirayaa.
Madaxweyne, maadaamood ku guulaysatay inaad qabato doorashooyinkaasi hore ee raagay, waxaanu ku odhan lahayn muddadii xusbiyada la furayeyna waa la gaadhay, ee waxaa jira xusbiyo fadhida oo in badan dalka fadhiyey oo nidaamkiisa dimuqraadi aan waxba ku soo kordhin oo qof masayrkii ummadda siduu doono ugu dul maamulayo. Haddaynu eegno doorashadii 2017kii, xisbiga dhan ee UCID la yidhaahdo maanta waxaa ka cod badan mudane xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, 24,000 oo cod buu UCID heshay. Cabdikariinna isagoo xildhibaan xubin goolo deegaana hal gobol ka tartamaya ayuu 26,000 oo cod keenay. Sidee buu xusbi noocaasi dalka ugu jiri karaa ama dalka u maamuli karaa? Halkaana waxaad mooddaa go'doon xisbiyeed inaynu ku jirno, oo iyaduna waa tallaabo loogu baahan yahay in lagu dhiirado. Dad badan baa jira oo siyaasiyiina, gaab baa jira siyaasiya oo doorashada maanta dhacday waxayna tustay in rag badan oo ilaa iyo dowladdii dhacday ee 60kii ee Maxamed Siyaad Barre soo talinayay, ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Somaliland intay aasaasnay soo talinayey, Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur intaba la shaqeeyey, inay weli siyaasadda ku jiraan. Marka haddii ururada la furo, sidan oo kale doorashooyinka loo qabto, dalka waxaa u soo kacaya dad hogaamintiisa hanan karaya, jiilkaasina hore bedeli karaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay, doorashadu aad loogu ammaanayay madaxweynuhu inuu faraha ka laabtay oonu faragelin. Maaha markii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi taariikhda uu qabto doorasho dimuqraadiya. 1990kii ilaa 91kii shirkii Balligubadle, markii guddoomiyaha SNM loo dooranayay Cabdiraxmaan Tuur, doorashadii ka dhacday Balligubadle isagaa guddoomiye ka ahaa. Doorasho cadaaladuu qabtay isagoo dhinaca oo weliba Maxamed Xaashi Cilmi taageersanaa. Hadalladii maalintaasi Cabdiraxmaan Tuur yidhi waxaa ka mid ahaa: "Muuse ma aha ka naloo sheegaye, wixii lagu sheegayey way beenowdeen, waxaad ragga isku barataan marka aad wada shaqaysaan." Markaa runtii waxaanu leenahay annaguna maadaama una jiilka dambe, madaxweyne, waanu kugu baranay doorashadeed qabatay inay ahayd mid cadaalada.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.